Mushrikiinta maalinta qiyaama Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kulmin doonaa. Wa yowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu, markaabaa la dhihi doonaa mushrikiintaas: ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun? Aawa wixii aad Rabbi subxaanahu wa tacaala la wadaajin jirteen? Aawa wixii aad dhehayseen waxbayna tarayaan? Aawa Ciisihii aad dhehayseen waa badbaadiyaheennii? Aaway sanabyadii aad caabudi jirteen? Ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun? Uma lam takun fitnatuhum, xujadoodu maalinta ama doodoodu maalinta waxay noqon doontaa oo keliya ilaa an qaaluu wallaahi rabbina ma kunna mushrikiin. Bal fiir, way dhaaranayaan, wallaahi ma kunna mushrikiin. Ibnu Cabaas isagoo fasiraya aayaddan wuxuu dhahay, waxay arkayaan laa yadkhulu ljannata ila ahlu salaa, jannada ma gelayo ilaa ahlu salaadka oo keliya. Markaabay waxay dhahayaan, warkaalaya aynu inkirno arrinkaanu, fayajxaduun, markaabay inkirayaan, way garanaysaa, wallaahi ma kunnaa mushrikiin bay dhahayaan. Markaabuu Rabbi subxaanahu watacala wuxuu daboolayaa afkoodu qabanaya, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Gacmihii baa marka hadlayo laga hadashiinaya, lugihii baa markhaati kacaya, ma garanaysaa. Markay wax kasta cadaadaan ayuu Rabbi subxaana watacala haddana wuxuu leeyahay, undur kayfa kadabuu calaa anfusihim. Bal fiiri siday ugu been abuuranayaan naftooda, beenalayaashan bal fiiriya. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Marka Rabbi subxaana watacala haddana ka sheekeeyey qiso kaloo cajiiba, wa minhum man yastamicu ilayk. Mushrikiinta waxaa ku jiro, rasuulkii Allow, kuwa dhegaysanaya Qur'aanka. Wajacalna calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu, laakiin waxaynu ka yeelnay quluubtooda dabool si aysan u fahminba Qur-aanka, waayo iyaga ayaa lagu kari waayo Qur-aankan aamina oo rasuulkan rumeeya ayaa lagu kari waayo, ma garanaysaa. Markaasuu Rabbi dhahay, wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqran. Dhagihiina waxaan ka saarnay culays baynu ka saarnay. Maanta run ahaantii waa lagu kari layahay war Qur-aanka rumeeye, rasuulka rumeeye. Markaabuu Rabbi subxaana watacaala quluubtooda u diiday Qur-aankan inay fahmaan, iyagana dhagahana culays baaba ka saaranba. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha way marka wax kasta haddaad ula imaato oo dhahdo adilo kasta haddaad tusto, ma rumeynayaan. War Ilaahay wuu jiraa oo samada fiiriya oo dhulka fiiriya oo badda fiiriya, adilo kasta ula imaa, ma rumeynayaan. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Waxba kaaga daranba way kula doodayaan. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in haada ilaa asaatiiru lawaliin. Markaabay gaaladu waxay dhahayaan arrinkan waa sheekooyinkii hore way, ma garanaysaa. Markaba haddana Rabbi subxaana watacaala wuxuu dhahay, wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Dadka iyo waxay ka reebayaan xaqa, iyagiina xaqa way ka fog yihiin oo way ka fogaanayaan. Yacni xaq in laga faa'iidaystana way ka hor istaagayaan dadkii, way macnaha iyagiina kama faa'iidaysanayaan xaqi. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna. Laakiin naftooda unbay halaagayaano, waayo xaqa ay ka fogaadeen iyo dadka xaqa ay ka hortaagan yihiin naftooda ay arrinkaasu haligaysaa, laakiin waxba lama socdaan. Markaabuu Rabbi haddana dhahay, walow taraa id wuqifuu cala annaar. Maalinta lasoo istaaji doono naarta korkeeda, kadib wuu arki doonaa, markaa wuu argagixi doonaa naarta iyo ciqaabta iyo cadaabta iyo qaylada iyo madowga iyo waxa meesha ka socda cadaab ah. Markaa buu dhahayaa, yaa laytana nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Allah haddii nala celin lahay shalaatadeeniya, kadib waxaynu noqon lahayn marka kuwa aan beeninin Ilaahay, mu'miniin baynu noqon lahaynba. Markaa buu Rabbi haddana beentooda ayuu haddana sheegay, wuxuu dhahay, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la soo celiyo xitaa kuwan wixii laga nahiyey ayay haddana dib ugu laaban lahaayeen oo keliya, gaalnimadoodii iyo shirkigoodii iyo Ciisana badbaadinayay iyo magaranaysa nabiyadii iyo Rabbi subxaana watacaala wixii la wadaajinayeen ayay haddana dib ugu laaban lahaayeen. Haddii la soo celin lahay qiyaamaha laga soo celin lahay. Rabbi subxana watacaala baa abuurta dadka, ma garanaysa, isaga naga garanaya, ma garanaysa. Xitaa naarta hadday soo arkaan oo cadaabta soo arkaan, ciqaabta soo arkaan, oo haddana dib loogu soo celiyo adduunka, kama aysan faa'iidaysan lahayn oo Rabbi subxaana watacaalana uma khushuuci lahayn, uma rukuuci lahayn. Rabbi baa garanaya. Maanta kuwa joogana wallahi waa sidaas oo kaleeto keliya, waa un lagu daalaya. Laakiin aniga adiga maxaa nagala doonayaa? Keliya balliq, gaarsii, gaarsii, xujada ku ogow keliya. Insha Allah Rabbi subxaana wa tacaala wuu inoo gargaaray markuu naga dhigay anaga muslimiin mu'miniin naga dhigay. Alla subxaana wa tacaalana wuu nagu badbaadinaya islaamnimada markaan ku dhimana biidni illah. Kuwaana iyaga kaaga dambeyn doona shalay iyo halaag biidni illah.